Inaan taasna challenge-ka labaad ee haysta. Ka saddexaad, aniga challenge-ka saddexaad ee na haysta waxa weeyaan, walaalkaa ka hadlay wuxuu yidhi saddex cadow baan leenahay: Axmed Aabi iyo Muuse Biixi iyo muxuu yidhaha Shabaab. Anigu ma aaminsani Shabaab inuu yahay challenge adag. Shabaabku waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Shabaabku cudur ma aha, waa symptôme-kii cudurka. Inuu cudur jiro maxaa ku tusaya? Shabaab baa ku tusaysa. Muxuu yahay cudurku? Cudurku waa labadan. Waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo sidaan diinta u fahmay u faham. Haddaad u fahmi weydid, gaal baa tahay. Ma Shabaab baa saa dhahda mise wadaad o dhan baa saa inta badan yidhahda? Wadaad o dhan baa dhahda. Anu waxaan jecelahay dadku inay saan diinta anu u fahmay inay u fahmaan. Hadday u fahmi waayeenna way qaldan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waa dowladda raggii qabsay oo yidhi sidaan wax u arkayo u arka, haddaad u arki weydiin waa qaldantihiin. Maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkay un arka, Fircoon baa yidhi. Iyo ta labaad, wadaadku leh laa, annagu waxaan ahaan jirnay Shaaficiyo, waan ka baxno, waxaan noqonay Xambaliya. Goormaan noqonay? Annagu war isku hayn. Iminkana maxaan kusoo noqonay? Shaaficiya. Haddana beriton Xambaliya, Suufiyaan nahay, Salafiyaan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay. Waxaa uunbaa keensanaya marka ugu dambaysa. Haddii laakiin la bislaado oo la gaadho suu Imaam Shaafici yidhi, war ani ra'yigaygu waa sax, laakiin wuu qaldami karaya. Ra'yiga Axmedna muxuu yidhi? Ra'yigaygu waa sax, laakiin waa qaldami karaya. Halkaa markaan halkaa gaadhno, shabaabku waxay noqonayaan wax aanan waxba tarayn, way iska baaba'ayaan. Shabaabku waa fikrad, shabaabku waa cudur fikradeed ee maaha cudur hubsita un maaha. Midda kale halka dambe inoogu imanaysaaye, shabaabku waa sinaaca, wax la sameeyey weyaan. Shabaabku inta la sameeyaa naloo keenay annaguna. Daacish yaa sameeyahay? Daacish imka kay martay Daacish ma maqashay? Daacish wax dhahdo ma jirto. Ayaantii dhaweytoo dagaalka Gaza uu ka dhacay, waxay idhaahdeen sidii Daacish baan Xamaas u baabi'inanaa, laakiin Xamaas dee Daacish maaha. Xamaas waa ka culus tahay Daacish, waa fikrad. Waxa lama baabi'in karayo Xamaas. Iminka muxuu yidhi madaxweyne Biden maalintii ugu dambaysay? Lama baabi'in karayo. Muxuu yidhi sidaasi? Wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday in Daacish iyo Xamaas inay kala duwan yihiin. Daacish waa la sameeyey, laakiin Xamaas lama sameyn. Okay, Shabaab waa la sameeyey. Ayaanta la rabo in Shabaab la tirtirana waa la tirtiri doonaa. Yaa tirtiri doona? Kuwii noo sameeyaa tirtiri doona. Kuwii noo sameeyeyna waxay fadhiyaan dhinaca kale ka fadhiyaan badda cas, ya dhinaca kale badda cas ka fadhiyaan. Kuwaabaa inoo sameeyey, kuwaana waa loo soo dhiibay sina loogu mashquuliyo. Marka inaan Shabaab wax weyn ka dhigin, Shabaab wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa cudur yar oo dhow, laakiin cudurku waxa weeyaan waa tadarufka siyaasiga iyo diiniga, waa xadjirnimada diiniga iyo siyaasiga. Waa cudur, waa challenge-ga saddexaad. Afar, challenge-ga afaraad ee na haysta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, annaku markaan gudaha isla fadhino waxaan lahayn hab aan u noolayn. Habkaan u nool lahay waa la evoluyeeyaa. May, waan guurnay. Waxaan u guurnay hab aan lahayn. Habkii aan u noolayn waan ka soo guurnay, mid aan lahayn baan u guurnay, dhexdiina ma jirto. Walidaalika qofka Soomaaliga markaa u fiirsatid iminka waa imsa? Waa saddex Soomaali. Hayla yaabinaya anu marka qaarkood anaa iska mudarifa. Waxaa jira Soomaali European ah, Soomaali Carab ah iyo Soomaali Soomaaliya. Soomaali European jira, markuu fikiraya waa European. Wuxuu ku leeyahay haddaan horumarinaan gaana doonayno, han Maraykanowno, sida Faransiiska u fikirno, Talyaani ha noqono, Ingiriis ha noqono. Adeer, ma nihin dee, Ilahay nagama dhigin, ma noqon karno. Saasuu rabaa. Soomaaliya kalaa jira, wuxuu ku leeyahay war anaku asalkeenu waa Carab. Weli imika waxaa dhacday ma marateen, waxaan hala garan lahay. Kol oday Oromaa noo imanaya, kol oday kaloo Amxaaraa noo imanaya, kol oday maaragtay Carab baan nahay, duriyatu Maxamed baan nahay, Quraysh baan nahay, halkan ka taagnayn oo maaragtay Daarood Ismaaciil iyo meelihii aan ka garaaxaynay un baa may wax ma jiraan, Dir Oromaa la noqday. Weliba waa laaqay khalaas. Warkaasi waa maxay? Soomaali maxaan ku yidhi? Carabaa jira, Soomaali waxaa jira caddaana iyo Soomaali Soomaaliya. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo noqono, dhexda ku soo noqono, waxaan ahay inaan ku soo noqono. Carabta diintaan wadaagnaa, gaalkana biniaadamnimadaan wadaagnaa, ninkii cadna biniaadamnimada wadaagnaa. Wixii biniaadam ka dhexeeya uu naga dhexaynaya. Islaamku wuxuu naga dhexeeyna, ninkii Carabta uu naga dhexaynaya, inta kale nagama dhexaynaysa adeer. Walihaada baa maaragtay waxaan rabnaa iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa qofka dhan oo maaragtay maanta oo dhan iska dhigaya Carab Carab.
Cimaamadii hore saas u qaadanayaa, khamiis yar buu ku dhejinayaa, sidii Carabta u soconaya, cadeer baa kan dhiganayaa. War waxaani waa dhaqan. Abijahlba waxaan u sidan jiray, Abilahabna uu sidan jiray. Waxaan waa dhaqan, adeer, diin maaha. Haddaad doonaysa dhaqankii, gudhatiyi qaadadee, annagaas yahay dhanka galbeedka, gudhati iyo gu'i qaadadee, waa ka dhaqanku. Dhaqankeenu waa kaa. Khamiiskana waan iska qaadanaynaa, waan la wadaagnaa. Shamiishka shaarkana waan qaadanaynaa, waa bilaadana keentay. Laakiin ha iga dhigin waxaasi wax aan dad kale kaga duwanahay. Gabadhii baa laba ah. Gabadh baa jirta rag galbeed bay noqotay, gabadhna carabeed bay noqotay. Beriga annagu dacwadda iyo diinta bilownay, guriga markaan iska imano, aqalka albaabka garaacayno, hablo way naga yaaciyeen, jakakakaka meelay geliyo. Aqalaba ma haynaba, guryo waxaan gala afar daasadaa gala. Halkee ku dhuuman kartaa miskiinadani? Maxaad adeer la orday? Xijaabkaaga iska xidho, salaamu calaykum, iska warad. Odaygii ma jooga? Ha, uu jooga. Ma jooga? Ma jiro. Khalaas, salaamu calaykum. Ifadhiisi haddaad doonayso, shaysi. Nabiga cuntada wada cuneen, Nabi Maxamed iyo gabadh iyo maaragtay odaygeygii iyo cunta wada cuneen, inta aqal wada fadhiisteen. Adiga dhaqankii dhaqan kalaa soo qaaday oo baxsanaa tiri, waxaas diin maaha. Marka dhinacii kaleetana qaarna hablihii waxay noqdeen hablo caddaan u fikiraya. Laba hablood baan haynaa, laba wiil baan haynaa. Dhaqankiina waa dhibaato weyn oo indhaha jirta weeyaan. Waa taxaddi weyn. Taxaddiga shanaad ee na haysta waxa weeyaan, meesha milo siyaasiyiin layma ogolo, waxaan haysta waa jaadka. Taxaddiga shanaadi waxa weeyaan waa qaadka weeyaan. Runta mado ma rabna ha Soomaali ma soo toosayso ilaa geedka qaadka ka tashato. Annaku diraasaan ku samaynay maaragtay Jabuuti, dadka dhallinyarada ah 80% way qaadayaan. Waxay cunaan qaab taqaanaa subaxa, waxaa la cunaa duhur dabadii, saqda dhexna waa la cunaa habeenkii. Qofka goormuu shaqo tagaya? Diraaso aan hayo waxay sheegtaa dadka adduunyada waxaa lagu tartamaa saacadaha la shaqeeyo, soo maaha? Imise shaqeeyaan waddanka? Imise shaqeeyaa? Markii ugu dambaysa waxaa la soo gala wadanada Carabta, waxaa idhi Khaliijku waxay shaqeeyaan 25 daqiiqado maalintii, 25 midhir. Suudaanna 7 midhir bay shaqeeyaan, 7 daqiiqo. Markaa baan Jabuuti, Soomaaliya misaa la shaqeeyaa? Sifir maan, zero zero. Xafiisyada Xamar taga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo tobankii tobankaa la soo galaa. Ya ra-iisul wasaaraha nala fadhiyo hore. Dadka ma shaqaysan karayaan, way hurdaanba. Jaadku wuxuu leeyahay dhibaatada caafimaadka iska daa, kansar baa laga qaadaya, kansarkii daanka, kii maaragta carabka, kii hunguriga, kaa iska daa, iska daa. Da'dii uu soo yareeyey 45, 50, dadku way wada gaboobeen. Jahla-aan baa inagu haysta jaadka. Qaadku waa dilaa weeyaan. Iminkana mukhadaraadkii kale ku biiray, khamrigii baa Itoobiya waxaa noo yimaadaa anwaacdiisii oo dhan. Maxaa kii maxaa loolan jiray? Ya daji, dajidu waa raqiis, waana dilaa. Dalidu cabaya, way nuugayaan. Waxaa jira screen dad waaweyn wadannada qaarkood, geeskeena Afrika. Screen dad ma taqaanaa? Waa isagiiyo dee screen waxaa laga soo dhigay, waa lasoo barifeeyey baalkii. Marka islaantu keli hooyo screen dad waaweyn iga iibi, screen baad u moodaysaa. Waa inantii dajidii weeyaan, ice cream waa dajidii wax cabayay qofka. Taasina waa maxay? Waa ti ugu dambaysa, challenge-ga ugu dambeeyo anu aan isleeyahay guduhu inaga haysta. Halka gudaha inaga haysta wax weeyaan, adduunka waxaa jira dad yar, dad yar oo hogaamiya dadka badan. Adduunku waa sidaa. Laba meelood baan la tusayaa. Maraykanka waa shacab 400 milyan ku dhow imika. Dadka hogaamiyaya waa 60,000 oo qof. 60,000 oo bini aadana America hogaamisa. Hollywoodkay fadhiyaan, Congress-kay fadhiyaan, lacagley bay yihiin, mufakiriin bay yihiin. Huntington baa laguu sheegay, Fukuyama laguu sheegay, Kissinger laguu sheegay. Dadkaasaa la dhegeysanaya, qofkaas lama dhegeysto. Dadkaasaa hogaamiya dadka. Inta kale waa la riixayaa, inta kale waa iska shaqo tagaan. Marka Soomaali maxaa ka maqan? Elite-kii baa ka maqan, labeyntii. Waa ta maanta docteerkii Cabdulwahaab iyo ay u sameeyeen think tank, waa taa waxa loo sameeyey. Waa inay jiraan dad elite ah, nukhbo ah, allabeen ah, dadka hogaamisa. Laakiin problemka Soomaalida waa maxay? Problemka Soomaalida waxa weeyaan kulligeen waxaan nahay elite baan nahay, isma hogaamin karin. Markaas isma badhegeysaninaba. Wuxuu sheegayaa amba waan sheegi karaa, muxuu ka hadlaya amba waan ka hadli karaa, muxuu qabanaya amba waan qaban karaa, muxuu yidhi amba waan odhan karaa, muxuu qoray amba waan qori karaa. Kullunaa khalaas isku mid baan noqonnay. Marka taasina waxay keentay waa challenge-ga ugu culus ee haysto. Halkii aan taagannahay waxa weeyaan ma jiraan dad looga hadhay aqoonta iyo isbeddel samaynta.
Dadkaa baana sameeya. Intaas waa tii gudaha. Dibadda aanu imanaya, saddex baan ka soo dhigaya. Challenge-ga koowaad dibadda ee naga haysta waa juqraafiga weyaan, political juqraafiga weyaan. Waa dhibaato culus oo aan fahmi laana ilaa maanta. Nin baa jira aan aad u akhriyo, Caraba, oo la dhahda Jamaal Xamdaan, waa Masri weyaan. Wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya. Nadareed buuba leeyahay: dowladdu waxay ku duntaa juqraafiga, waxayna ku noolaataa juqraafiga. Saas fikraddaa waa amisay, waa theory isagu leeyahay. Theory-gaa baan qaaday. Waxaa idhi, wuxuu isagu Masar buu ku qaatay. Wuxuu yidhi: Masar hagee ka dhiman kartaa? Wuxuu yidhi: Masar weligeedna badda Mediterranean lagama dilin, dhinaca Liibiya iyo Afrikana lagagama iman, laakiin Masar waxay ka cabsootaa Niilka iyo dhinaca maaragtay Falastiin. Labadaabay weligeed ba looga iman jiray, labadaabaa laga dilaa, labadaabaa juqraafigeega sameeya. Soomaaliya juqraafigeega maxaa sameeya? Qofka Soomaaliga juqraafiga maxaa sameeya? Anigu waa labayna, waa badda oon fahmi laanahay. Baddan aan dul fadhina bad caadiya maaha, waa bad dunida isku haysato. Marka laga yimaado badda cas baalmadu laga soo bilaabo ilaa Indian Ocean iyo Ethiopia, amba diida amba doona, waa labadaa challenge. Juqraafigeen waa kaa. Axmed Guri dagaalkii u qaaday Ethiopia ku qaaday, maxaa soo ceshaday? Buurtaa soo celisay. Weligeed Soomaali iyo Muslimka buurtaas way kori kari waayeen. Abasiniyana weligeed badda way iman kari weyday. Iyaduna badda waan u diidnay, iyadna buurta way noo diiday. Okay, maxaa dhacay maanta? Adduunku wuu bislaaday. Biseelkaas wuxuu keenayay inaan buurta nabad ku tagno, iyaguna badda ay nabad ku yimaadiin, baa xoogina ku qasaan, ay qasaan. Dad baa iskala badda. Annagii markaa waxaa iminka inoo taagan, baddeenni ma noo badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Baddii ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Ayaan dhood markaan ka hadlay, nin baa waraaqad biyo soo qoray. Wuxuu yidhi: "Sheekh, ininku bareeji baddii waad iibiseen," buuri. "Waxaad arkaa Hargeysa noogu haysataa baddeeda." Waxaan ku yidhi: "Anigu bad ma iibin." Markii Imaaraadka ula gelayana, anigii ninka saaxiibka Britano Daara, badda war bandharin warga waa aragno baddii oo la iibiyey. Markii dambana labadii inuu iska laalaado baano baddayadii waa ka soo ceshanay, inuu naga qaataan bay doonayeen. Oo markii hore badda inay qaadanayeen mad arkay miya? Muu arkay markii hore. Marka annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan, baddaasi waa problemkeena weeyaan. Waa arrinta koowaad ee juqraafiga ina haysata weeyaan. Arrinta labaad, taxadiga labaad, aad buu u adag yahay taxadigaasi. Waa challenge annaka inoo gaara iyo Afrika iyo Carabta iyo Muslimiinta o dhan. Waa mataqaan, waa Imaaraadka weeyaan. Waa challenge gaara weeyaan Imaaraadku. Imaaraadka waa inaan isku waafaqno. Waxbana inaan u arkay Imaaraadka dowlad caadi ah. Iminka inan baa weydiinaya: dowladda Imaaraadku horta maxay doonaysaa? Dowladda Imaaraadka waa saddex. Dowladda Imaaraadku waa dowlad wadiifiya. Shaqaa loo xil saaray, raggii adduunka xukumay shaqay u dhiibeen. Shaqadii way qabataa, way ku darsatay intii loogu talagalay maaha, in bay ku darsatay. Intay ku darsataa ka badan intii loo dhiibay. Ya dadku waxay dhaheen Qatarna shaqaa loo dhiibay, laakiin Qatar shaqa ku darsatoo dhinac yaroo positive ku dartay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.